Dadka maxaa lagu ixtiraamaya? Ma cid bay dhibaysaa inaad tiraa nin Garxajis reer Gabdoonaana? Ma cid bay dhibaysaa inaad tiraahdo nin reer Shirdoona Sacad Muusaana, Axmed Faaraxo Habar Jeclaana? Cid bay dhibaysaa waayo?
Dhibi mayso, waa litacaarafu.
Maanaa waalan bil mise dadweynaha waalan? War xagaad ku soo korta? Miyaad Hargeysa ku korin?
Marka Yaa Mr Liban.
Miyaanad Hargeysa kusoo korin? Maxaad la dhudhuumanaysaa?
Maye, kumaan soo korin, waxaan kusoo koray magaalada Addis Ababa. Taasaa kalifaysa inaan su-aasha aan ku weydiisto requested.
Haa, iska soco haddaa waaye. Ku soco, ku soco, haye. Waayahay, wiilka dhalinyarada waxaan filaya khadka ayaa ka yara xumaaday oo ka go'ay qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toos idinku furayay. Wax dhibaataa ku jira ma jiro idaacadda Radio Alcadaala. Qofku inuu sheego wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, ay bimacnaa litacaarafu, ceebi kuma jirto. Haddoo maqlaysaa, Soomaaliya waa Dir iyo Digir iyo Mirifle, Daarood iyo Hawiye, soo may ahayn? Sidaas soo may ahayn? 4.5 soo may ahayn? Federaal soo may ahayn? Somalilandna waa sidaas leeg, waa qabiilo, waa gobollo, waa reero, waa waxa weeye xaafado. Ceebi idinkuma jirto idaacadda Radio Alcadaala, Radio Qolomaataba.
Hello, hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Caaqilkii baa soo galay caawa, caaqilkii, caaqil.
Landheere Cismaan Warsame.
Waad soo gudatay, tii kalena waad bilowday, maasha Allah, maasha Allah. Maanta unbay ahayd markaan kula socday aad lahayd waa anigoo odaygii beesha Cismaan Warsame Jiir.
Aad iyo aad baan ku
Caaqilkii ah oo kusoo dhaweynayna caafimaad iyo balaadaan mar haddaad noogu timi oo ninkii yaraana aad hawshiisii soo gudatay intii aad wadayna, dee dadku way kuu ducaynayeenun, ilaahayna dee ha kusii labalaaba xasanaadkaa ragaymaduna waa intaas weeye. Waana wixii aad u xil saarayd.
Waa shaqadaydi, dhibi kuma jirto.
Dee bulshada waxa weeye in la baraarujiyo, in loo sheego ninka hurda in la toosiyo, ninka aan kaarka haysanin in ninka hurda ka shaqeeyo, tiro shaqada wixii uu xaq u leeyahna uu qabto ayaa loo baahan yahay. Hadal kale jiqijiqiya lanbay tiraa axmaaradu.
Absolutely.
Hadalku hadal badani ma jiro.
Sax.
Waxa weeye nin maqan oo dhaqaalo bixinaya iyo nin jooga oo aan kaadh haysan oo gacantiisa wax ku qoraya oo dadka toosinaya oo shidaal ku shubaya oo qaadaya oo kaxaynaya.
Si fiican.
Dee ninka kale hadal la imanaya dee isagay u taallaa taasi, wax inagayna quseeyo ma aha.
Sidaa weeye.
Wax inagayna quseeyo ma aha. Codna kursina waan doonaya, haddana sidii waan u kala laalaadayaayo, sidii baan u ahaanaya. War sidii waa laga koro, 100 sannadood baa la qoray dadka, 100% way qoran yihiin dadku, laakiin waa in laga dhex shaqaystaa bulshada oo dee qofka curyaankaa, qofka gaabinaya, qofka hurdada loo tagtay, mid walba lasoo toosiyaa oo la qaadaa oo loogu talagalaa budget and plan. Waa in la shaqeeyaa oo dhaqaala la bixiyaa. Xaalku waa noocyo badan yihi. Marka xaaladda waxaan leeyahay dhalinyaray kusoo dhawaada, mutacalimiintay kusoo dhawaada, gabdhahu kusoo dhawaada, hawsha wadaanka sii laaban laaba baan leeyahay dadka gudaha ku jira. Dadka dabadda joogana waxaan leeyahay dee wixii aad ballan qaadeen ee aynu ballan qaadnay aan bixino. Hallo.
Si fiican baan kuu maqlaya Landheer Cismaan Warsame Jiir, oo runtii dadaal iyo tacab fara badani ka galay isaga laftiisa howlahan inay halkan soo gaadhaan, oo aan mahad gaara personally iyo idaacad ahaanba uga mahad celinayo in waxa weeye isbeddelka Cismaan uu qayb weyn ka ahaa. Cismaan Warsame Jiir, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsanta Liibanow. Dadkan waynu bal ducaynaynaa, weliba ducaynu ugu daray. Waxaan leeyahay shaqaysta, shaqaysta, shaqaysta oo dadka soo dhaweeya oo ka qorto dadka qalbi wanaagsan, qalbi wanaagsan tusa iyo indho fayow kula dhaqma. Waana salaamaya, gacmo qabow kusoo dhaweeya bulshada kalena. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena qaybta dambe qaladaadkii 2017 ayaan jecelahay in aynu iyada dul istaagno oo aynu qaybtiisa dambe markaan ka tago telefoonada dadweynaha, laakiin qaladaadkii 2017 baynu dabcan dul istaagaynaa. Barnaamijkeenu caawana wuxuu ahaa bedaluu iyo kaar madhan, bedaluu iyo jeeb madhan, bedaluu iyo been madhan ayuu ahaa. Marka waa qodobada aynu dul istaagaynaa. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala.
Waan dhowahay Liibaan, waan salaamayaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Kaa qaad.
Waxaan kala soo hadlaya Hargeysa, New Hargeysa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Waan dhawahay, Liban.
Haye, diyaar ma u tahay 2024 inaanay dhicin sidii 2017, in waxa weeye juhdiga iyo dadaalkuba adiga ay kugu xidhantay, inta qoyskaaga, qaraabadaada, ehelkaaga iyo inta guriga kasoo toostaba inaad mas-uul ka tiidiin?
Diyaar baanu nahay. New Hargeysaan kala soo hadlayaa. Kaadhkayga waan barkanahay, wixii kaleen kaadh helna dadka bulshada waa wacyigelinta, waa ku soconnaa, hawsheeda waa diyaar, waxba dhulka nagama yaalaan.
Si fiican.
Mawdi baa ka dhow.
Insha Allahu tacaala. Waay, maxaad ugu baaqaysaa?
Insha Allahu tacaala, mawdi baa ka dhow.
Maxaad ugu baaqaysaa beesha iyo dadweynaha isbedel doonkaaba?
Dadweynaha isbedeldoonkaa iyo beesha gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa mar dhow, mar dhow looma baahnaa waxa dhintaba codeeyey iyo taraba looma baahna iyo uu aad looma baahna. Nin waliba inuu diyaar ahaado, kaadhkiisa gacanta ku haysto, habeenkii barkado, wax kale aanu qaban intaa waktiga kaa dhe haddii naftu gaadho. Dadweynaha kale ina daawanaya reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmo furan kusoo dhaweyn iyo weji furan inaad dabacsan.
Si fiican, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baa
Adiga iyo inta gurigaaga joogta, Imise kaadh baad isleedahay waad haysaa oo diyaarisay adiga iyo qoyskiina?
Aad iyo aad baan kaga qaadaya. Ilaa dhowr iyo 40 kaadh baan nahay qoyskeyga. Waxaan adeer family guud, family sheetka waxaan adeer uhay, waxaan walaalnahay, waxaan anigu dhalay, waxaan familygeyga.
Intuba saw kaadharkoodii diyaar maaha oo xilligan aad joogto meel kuma ogid kaadharkooda?
Intuba waa diyaar, intuba waa diyaar, diyaar baan intaba u yahay.
Aad iyo aad. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleed. Doorkan waa soo diyaar garowdeeno, waxa weeye diyaar baa utihiin.
Aynkaa weye.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aynkaa weye, diyaar baan nahay. Aad iyo aad baan kaga qadeen, Liiban, iyo dadaal wanaagsan insha Allah.
Malaa'igta kusoo salaamtay ayaa ka lah. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay, New Hargeysa nagala hadlaya, isaguna u diyaar garoobay in waxa weeye isaga iyo intii qoyskiisu bay kaadharka diyaar yihiin. Cidina abaabulaysa iyo cidina qorshaynaysaa ma jirto. Qalbadii qacday naga yeedhay qayladii 7dii sano si aynu uga raysano waa dhacdeen. Haddaynu bedelo nidhaahno iyo haddaynu cirka marno iyo haddaynu dhulka marnaba, doorkan waa ay ku xidhan tahay guushu waa gacantaada. Qofku toosiye kuma xidhna, calan yaroo orange la yidhaahdo kuma xidhna, xisbi yar iyo xafiiskii kuma xidhna, odayga isaguwa banaanka taagan ee kursiga daydeeya kuma xidhna. Ninkii doonayo dalka inuu isbedel ka dhaco, adigaa isu haya. Kii doonayay qalbadda inaan mar labaad qac ka yeedhin, isagaa isu haya. Naf iyo mood iyo maal intaba wuu qabaa in doorasha dalka ka dhacdo. Qaxar iyo qalalaaso badan ayaa ku dhashay sidii aynuu lahayn doorasho. Doorasha markay daarteennii gudaha inoogu soo gashana, waxaan wax ku doorannaba ma hayno. Ilaahayna idinka asmici maayo, annaguna idinka asmici mayno. Alaysa minkum rajulun rashiid? Marka mi iyo magaalo kaadharkii ha laysu keeno, hana loo diyaar garoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته العدالة.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhawaayo, waanan taageeraa idaacaddaadana, waan ku xidhanahay.
Malaa'igta waa ku taageer.
Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay soomaha ololaha doorashada soo dhawaatay iyo u diyaargarowga sooma?
Ha, magaaladeed igala soo hadlaysa adigu?
Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Sinay.
Siinay, haye. Diyaar mawta isbeddelka dalka ka dhacaya?
Yahow, horta isbedelka waxaan malaynayaa qof Somaliland joogo oo xataa Muuse Bixi ciyaalkiisana ahaatee aan diyaar u hayn inaanu jirin.
Si fiican.
Laakiin waxaa imaan kartaa farsamo xumo ba si uun uga timaado mucaaradka inay ninkaa sanadka ay inagu soo celiyaan, ma laga yaabaa?
Maxaa ka mid ah farsamo xumooyinka? Qaar dee aan soo wadaa waabay jiraan 17 dhacay, laakiin ma qaar kaloo cusub baad ku daraysaa, ma kuwii baad qayb ka haysaa? Maxaa ka mid ah farsamo xumada? Sare u qaad, maxaad ugu qaranaysaa? Maxay aad isleedahay waa farsamo xumo?
Maya, ma qarinayo.
Daaha ku qaad.
Maya, ma qarinayo anigu si, maya, anigu ma qahaa si ma qarinayo, si saxan kugu sheegaya. Farsamo xumooyinka waxaa ka mid ah horta waddankeena wuxuu ku hooyo karo waa qabaa'il.
Haye.
Qabaa'ilkana deegaanka nuucura kasoo jeedo qaarna waxaa jira reero xasaasiyad ka qaba, reerna kama qabaan.
Haye, adu qolo maatay marka, aduu deegaankee tahay?
Anigu dee Arab baana, waxaa kasoo jeeda Beligwedley.
Waaye, markaa arrinta xasaasiyadda noo fasax.
Landero.
Anigu aniga iyo maqal, aniga iyo deegaanka kasoo jeeda reerka Garxajis aan halkan nahay, waxaan wanaag hayn kama rajaynayna, laakiin waxaa jira reeray, ma garanaysaa, shaki ka shakisan oo tusaale ahaan isle meelo tuubooyinka idigu jiraan baa laydiga siibi doona, wax saasoo kalea adigu jira. Marka.